Adeer, xaaladaas waa la socotaanoo meesha dhib baa ka dhacday aada u weyn. Dhowr iyo 20 wiil baa ku dhimatay oo ciidankii Puntland ah, ciidankii u tababarsanaa dalka ah, difaaci jiray Puntland, cadow guda iyo dibadda ka difaaci jiray. Waa nasiib daro, waan ka xunnahay. Hadda ka horna waan ka hadlay, tacsina waan ka dirayaa in Ilaahay intii dhimatayna u naxariisto, inta dhaawac Ilaahay u boogadhayo. Marka de kolley arrin waxay ahayd laga baaqsan karay, arrin waxay ahayd inay dhacdo aysan ahayn, laakiin qadartaa qorayd, waana dhacday, waana ka xunnahay wixii meesha ka dhacay.
Yaad is leedahay mas-uuliyadda dhibka meesha ka dhacay way qaadaysaa?
Walaa waa ka hadalnay horta kooska, sababta wax ku dhaceen u dhaceen, wixii ka dambeeyeyba yeelkeeda, laakiin sababta wax u dhaceen meesha waxaa weeye gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Sacdiyo Salaad ayaa tagtay meesha iyadoo aan dowladeediina ka warqabin, sida de xogta aan ku helnay, oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka iyo ciddii kale oo markaa dee dowladda federaalka dee mas-uuliyiintada kamid aysan ka warhaynin, dowladdii Puntland aysan ka warhaynin. Laba dhinac waa la hadalnay, waa wareysanay. Puntlandna kama warqabin, madaxweyne ku-xigeen kama warqabin, madaxweyne kama warqabin, gudoomiye baarlamaan kama warqabin. Dee waxay hadday imaanayso gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka weeye, waxaana hadda lalahaa kusimo madaxweyne ayde in de maqaamkeeda lagu soo dhaweeyo, dowladda Puntland ay soo ogeysiiso oo lasoo dhaweeyo oo macaawinadaas ay wadana ciddii marka ku shaqa lahayd, hay'adda ku shaqa lahayd ku wareejiso. Dee Puntland usidee weeye, aysan cid kale u sidin.
Midda inay aysan ka warqabin dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, annagu ma caddayn karno, laakiin waxaa jira in ay sheegtay xildhibaanadu in Puntland ay ka warqabtay oo guddoomiyihii gobolka Bari uu ka warqabay iyo Boosaaso.
Walaale, gudoomiyaha gobolka waxaa weeye wadanka madax buu leeyahay. Gudoomiyaha gobolku madaxweynaha Puntland maaha. Madaxweynaha wuu maqnaa, laakiin kusimihiisaa jooga oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash baa jooga, gudoomiyihii baarlamaankaa jooga, wasiiradii baa jooga. Marka hebel baa la soo xiriiray gudoomiye, sida aan igu maqaalana gudoomiyaha gobolka waftigiisu arrinta uu iska beri yeelay. Waxaan u sheegay inaysan wax xiriir la soo samaynin. Marka meeshii ridii la rabay inay ka gasho oo Puntland dee way garanaysaa nidaamka dawliga ahi, mas-uuliyadda saaranna moogta qof iska socon karta maayo oo ka diyaarad qaadata meel isaga degi karta moogta. Marka waxa weeyaan amnigeeda iyo dee mas-uuliyad baa saaran dad ka saaran, iyadoo mas-uuliyad baa saaran inay si yani protocol laho nidaam leh ay u dhaqantaa la rabaa moogtahay. Marka Sacdiyo ma aha markii ay qofka caadiga ahayd, hadda waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka baarlamaan weeye, acting president bay ahayd, kusimo madaxweyne sida hadda la sheegayo. Marka de waxaas oo dhan waxa weeye waxay faraysaa in sidii si mataqaanaa nidaam oo dawli ah wanaagsan loo dhaqmo, ma garata.
Mas-uul dowladeed oo sida gurmad dad dhibaataysan loo wada, ogolaanshaha iyo protocolka inuu maro ay u baahan tahay maxay tahay, madaxweyne?
Walaala, waa muhiim weeye. Haddii ay tahay fiiri ay tahay iyadoo aysan la socon, laakiin diyaaradda la iska soo diro oo la yidhaahdo macaawinadan qaad oo gee meesha la yidhaahdo meel hebla, waa is okay, dhib ma leh. Laakiin iyadii baa socotay meesha, imaatinkeeduna waxa weeye weight buu leeyahay, culays buu leeyahay, qof caadiga iska socda maaha. Marka anagu aan isleeyahay arrintaas way ku khaldantay, nasiib daro, laakiin dee dhib baana ka dhacday, dad badan baana ku dhintay. Marka mas-uuliyadda inay aqbashaan la rabaa, iyadu qaadato oo ay ka tacsiirayso oo ay inay ka xun tahay sheegto oo mataqaanaa. Marka ayadaa laga rabaa inay.